Maantoo Arbaca ah, 31-da bisha Agoosto sanadka 2022, waxaan magaalada Baydhabo ku qabanay shirka isku dubaridka arrimaha gurmadka abaaraha. Shirkaas oo ay hogaaminayeen guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ah shirweyne bishiiba la qabto Arbacada ugu dambeysa, waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha UN-ka, hay-adaha international NGO-ga iyo local NGOs. Waxaa looga hadlaya xaaladda guud ee bini-aadamnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka waxaa warbixino kasoo jeediyey qeybta cuntada, food security-ga, oo ka hadlay xaaladda cunayarada iyo meelaha adeega uu gaabiska ka yahay iyo meelaha wax la gaarsiiyey. Waxaa kaloo ka hadlay qeybta nafaqada ama clusterka loo yaqaan nutritionka iyo clusterka CCM-ka oo ka shaqeeya dadka IDP da soo galaya iyo inay heleen gurmadka loogu talagalay. Warbixinadaas ayaa laga dooday. Waxaa talooyin la siiyey meelihii gaabka ka jiraan. Waxaa loo mahad celiyey hay-adaha gobolka ka shaqeynaya. Hay-adaha waxay bil kasta 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed gaarsiiyaan lacag dhan 12 milyan dollar, inkastoo weli ay jirto gaab iyo gaabis uu jiro oo dadka aysan service wada helin. Shirka waxaa lagu ammaanay Koonfur Galbeed Soomaaliya coordinationada kala duwan iyo isku xirada ay sameyso. Sidaad ogtihiin, guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay sameeyaan kulamo. Arbaco walba kulan ayaa la sameeya looga hadlaya si farsamo meelihii ay marayaan gurmadka, ciladaha ka jira, sida lagu xallin karo. Arbaco kasta doodaasaa dhacda oo qaadatay ilaa 3 saacadood. Kadib waxyaalihii lagu xallin waayey shirarkaas oo farsamadana waxaa bisha markii Arbacada u dambeysa loo gudbiyaa shirka isku xirka arrimaha abaaraha gurmadkiisa oo loo yaqaano forumka. Meeshaas maanta shirka noo qabsoomay. Aada iyo aad ayayna hay-adaha u muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin isku xiradaas iyo systemka wanaagsan ee Koonfur Galbeed ka jira oo u ogolaanaya hay-adaha inay shaqadooda ku qabsadaan ayadoo wax faragelin lagu sameynin. Shirka qodobada looga hadla waxaa kamid ah xaaladda bini-aadamnimada gobolka Bakool, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyay oo saameeyey deegaanada Caato, Yeet, Washaaqo iyo degmada Ceelbarde iyo gurmadka ka socda iyo howlahooda. Warbixintaas waxaan ka dhageysanay guddoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Tool. Ugu dambeysta, qodobada shirka laga hadla waxaa kamid ahay meelo qaarkood in cuntada qiimaheeda uu sare u kacay, sida degmooyinka Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid iyo meelo kale oo kamid ah Koonfur Galbeed. Waxaa laga hadlaya in dadka lacagta ay qaataan aysan ku filnayn iyo in loo baahay meeshaas cunto in la gaarsiiyo. Doodaasna ayadana waxyaalaha shirka lagu soo qaaday ayay kamid ahayd. Guud ahaan shirkeenna wuxuu ku dhamaaday jawi fiican, insha Allah. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed, waxaan mar labaad u mahad celinaya hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka codsanaynaa inay gurmadka noo hayaan si dardargeliyaan. Ugu dambeyntiina shirka waxaan ka gudbiyey fariin aan ka wada madaxweynaha in sida dowladda Koonfur Galbeed ugu faraxsan tahay hay-adaha ka shaqeeya howlaha ay hayaan. Wuxuuna madaxweynaha ballan qaaday in hadday u baahan yihiin wixii wacyigelin ah, lacag la raadinayo oo ha noqoto donorka iyo meel walba, in dowladda Koonfur Galbeed diyaar u tahay. Wuxuuna madaxweynaha ballan qaaday in haddii shaqadooda wax caqabada ka hor imaatana in dowladahan aan xalinayno.